Magacaygu waa Taaniya. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Cisco. Halkaan uma joogo inaan wax ka soo horjeedo ama inaan doodo dadka badankooda, gaar ahaan Muslimiinta, weliba Muslimiinta keliya. Markasta waxay dhahaan, maadaama aad tahay Christian Catholic ah, waxaa lagu geyn doonaa jahanama, annagana waxaan kugu yeeraynaa Islaamka si aad jannada u gasho. Anigu diin ahaan waxaan ahay Katoolig. Waxaan isku dayayaa intii tabarteeda ah. Si kas ah dembiyada uma sameeyo. Weli ma waxaan gelayaa naarta sababtoo ah inaan ahay Katoolig? Haddaan islaamana jannadan aadayaa miyaa?
Walaashu waxayna weydiisay su'aal. Waxay tiri, saaxiibadayda Muslimka ah waxay igu yidhaahdeen, maadaama aad tahay Christian Catholic ah, waxaad aadi doontaa jahanama. Oo ma runbaa inay jahanamo aadi doonto? Walaashay, haddii aad si saxa aad u raacdo wixii ula yimaaday Nebi Ciise calayhi salaam, insha Allah waxaad geli doontaa jannada. Laakiin waa haddii aad si saxa u raacdo Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise waxa uu yidhi calayhi salaam, xaqa ayaad ogaan doontaan, xaqa ayaana idin xoreyn doonaa. Hadda anigu ma ogi yaad raacsan tahay, ma kiniisadda mise waa Nebi Ciise?
Jesus Christ, peace be upon him.
Haddii aad raacsan tahay kiniisadda, suurtagalnimada inaad jahanamo gasho aad ayay u badan tahay. Haddii aad raacsan tahay Nebi Ciise calayhi salaam, insha Allah waxaad geli doontaa jannada.
Now,
Haddii aad akhriso kitaabka Baybalka ah, waxaa jira hadalla u qaas ah Nebi Ciise calayhi salaam. Ma garanayo inaad si fiican u taqaano kitaabka Baybalka ah. Hadallada Nebi Ciise kitaabka Baybalka ah waxaa lagu qoraa qalin casaan ah ama qad gaduudan. Walaashay, ma waxaad aaminsan tahay Nebi Ciise inuu yahay Ilaahay?
Haa, xoogaa yar shaki ayaa igu jira, laakiin ma doonayo inaan ka hadlo.
Maya, anigu waxaan ku weydiinayaa haa oo maya. Waa lama hubo miya?
Maya, anigu cilmi ahaan ma aqaano.
Anigu kuma weydiin inaad taqaana iyo in kale. Walaashay, anigu waxaan ku weydiinayaa, adigu ma aaminsan tahay?
Haa, waan aaminsanahay.
Haa, sax. Sugitaankiisa dhib ayay kugu noqon kartaa. Anigu kuma weydiinay waxaad ka taqaano. Walaashay, mid aan kuu sheego, Islaamku waa diinta keliya aan ahayn diinta Kiristiyaanka. Waa diinta keliya ee qof kasta oo soo gala ku qasbaysa inuu Nebi Ciise jeclaado. Qof kasta oo aan aaminsanayn Nebi Ciise ma ahan Muslim dhammaystiran, wuxuuna ka mid yahay rususha ululcasmiga. Waxaan aaminsannahay mucjisadii uu ku dhashay, sidoo kale aaminsannahay inuu yahay Masiix. Waxaan aaminsannahay inuu kuwa dhintay ku nooleen jiray idinka Ilaahay. Waxaan aaminsannahay inuu daweyn jiray camoolaha iyo baraska idinka Ilaahay. Kiristiyaanka iyo Muslimiintu hadda hal meel ayay isku raacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso halkeebuu ka jiraa khilaafku. Walaashay, badanaa Kiristiyaanku, haddii aysan ahayn dhammaantood, waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay Ilaaha weyn. Waxay aaminsan yihiin Ciise inuu sheegtay ilaahnimo. Run ahaantii, haddii aad akhriso kitaabka Baybalka, kuma arkaysid hal weedh midaas oo caddaynaysa. Hadda waa hal weedh oo aan shaati loo gelinin, weedhaas oo Ciise naftiisu uu ku leeyahay, eebbihiin waa aniga ee i caabuda. Walaashay, haddii aad awooddo hal weedh inaad naga tusto, hadda waa hal weedh taas oo aan loo gelinin shaati, meeshaas oo uu ku leeyahay Nebi Ciise, aniga ayaa eebbihiin ah ee i caabuda. Haddaad i tusto, waxaan diyaar u ahay anigu inaan noqdo Kiristiyaan.
Christianity today.
Run ahaantii, markii aad akhriso kitaabka Baybalka.
Anigu kama hadlayo.
Waan wadaa.
I'm not.
Hadalka waan ku siini doonaa, walaashay.
Waan fahmay jawaabtaada.
Jawaabta haafkeeda unbaad heshay. Waan kuu dhammaystiri doonaa, walaashay. Waan kuu sheegay, haddii aad noqoto Kiristiyaan dhab ah, waxaad geli doontaa jannada. Laakiin adigu ma taqaanid Kiristiyaanka saxda ah ee xaqa ku sugan. Ciise waxa uu leeyahay Yuuxana jabtarka 14aad aayadda 28aad, aabbahay ayaa aniga iga weyn. Yuuxana jabtarka 10aad aayadda 28aad, aabbahay wax walba ayuu ka weyn yahay. Jabtarka 12aad, anigu waxaan ahay ruuxda Ilaahay, shayaadiintana waan bixin doonaa. Jabtarka 11aad, Ilaahay awooddiisa ayaan shayaadiinta ku bixin doonaa. Jabtarka shanaad, ma awoodo nafsad ahaantayda inaan wax ku sameeyo. Anigu doonistayda kuma socdo, doonista Rabbigay ayaan ku socdaa. Rabbigay doonistiisa uun baan ku socdaa. Qof kasta oo dhahaa anigu doonistayda kuma socdo, waxaan ku socdaa doonista Ilaahay, kaasi waa Muslim. Nebi Ciisena maadaama uu sidaas dhahayo, waa Muslim. Sida ku cadba jabtarka 14aad, hadalka aad maqlaysaan ma aha hadalkayga ee waa hadalkii Eebbihii isoo diray aniga.
But my Father's who has sent me.
Sidoo kalena jabtarka labaad aayadda 22aad waxa uu ku sheegay, dhegaysta raggii reer Bani Israa'iilow hadallada aan idiin sheegi doono. Aniga waxaa layga soo diray xagga Eebbihiin, midkaas oo ku socda awoodda Eebbe iyo aayaadkiisa.
And you are witness to it.
Marka Nebi Ciise wuxuu idin tusay xagga Ilaahayna uu idinka tusay cajaa'ib iyo awoodda Ilaahay isagoo adinka idinku dhex nool. Saad ogtihiinba adinku, waxaynu ognahay Nebi Ciise inuu ka mid yahay rususha loogu jeceylka badan yahay xagga Ilaahay.
God.
Nebi Ciise anagu waynu jecelnahay, sidoo kalena waxaynu raacaynaa wuxuu la yimaaday. Haddaad isla barbardhigto kitaabka Baybalka, Nebi Ciise waxa uu ku yidhaahday calayhi salaam. Shalayna waxaan idiin sheegay muslimiinka ahaan inaan raacsannahay Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu la yimaaday. Waxaa lagu sheegay chapter of Luke Nebi Ciise in la dahiray maalinkii sideedaad. Muslimiinta anaga ahaana waan dahirannahay, inta badan Kiristiyaanku ma dahirna iyagu. Nebi Ciise waxa uu yidhi: "Ha u malaynina inaan u imaaday in aniga waxyiga buriyo ama aan ambiyada naaqusiyo, ee waxaan u imaaday inaan kamilo oon dhammaystiro waxay la yimaadeen." Sidoo kalena chapterka 14aad aayadda 8aad, sidoo kalena chapterka 65aad 2 ilaa 5, chapterka 11aad 7 ilaa 8. Hilibka doofaarku waa idinka xaaraam. Anaga muslimiinka ahaan ma cunno hilibka doofaarka, laakiin Kiristiyaanku badankood way cunaan. Sidoo kale chapterka shanaad, sidoo kale chapterka 20aad aayadda 1aad. Qamradu waa idinka xaaraam. Muslimiintu ma cabaan qamrada, laakiin Kiristiyaanku haa. Haddiiba Kiristiyaanku uu yahay in la raac Nabi Ciise calayhi salaam, muslimiinta ayaaba noqonaya Kiristiyaanka saxda ah ee raacsan Nabi Ciise calayhi salaam. Haddii aad noqoto Kiristiyaan sax ah ood raacdo Nabi Ciise calayhi salaam wixii uu kuu sheegay, Baybalka waxa uu ku yidhi chapterka 16aad aayadda 7aad, Nabi Ciise waxa uu ku yidhi calayhi salaam: "Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada, inaan idinka taga ayaa idiin roon. Haddaan idinka tegin, la idiima soo diraayo kii idiin roonaa. Haddaan idinka tago, waa laidiin soo dirayaa." Yuuxana chapterka 16aad 12 ilaa 14. Arrimo badan ayaan doonaya inaan idiin sheego, laakiin idinka ma xamili kartaan. Laakiin markuu idiin yimaado kii ruuxa xaqa ahaa, kaas ayaa idinku toosin doona dhammaantiin waddada saxda ah, waayo isagu iskama hadlayo. Wax kasta oo ku hadlay waa wax isaga loo waxyooday. Midkaas ayaa i sharfaya. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa hore u sheegay inuu iman doono Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad adigu tahay Kiristiyaan dhab ah oo aad aaminsan tahay Ciise calayhi salaam, waa inaad aamintaa oo waajib kugu ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad tahay Kiristiyaan dhab ah, waxaad aamini doontaa Nebi Maxamed, waxaadna geli doontaa jannada insha Allah. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaada.